Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan xidigta caanka ee Kajol Devgan ayaa dabcan saaxiibo kala duwan isoo weydiiyay inay geeriyootay. Qof kasta waqti uu leeyahay, laakiin sheekada ka soco TikTok iyo saaxiibada kala duwan waxyaaba ay la soo wadaageen wax ka jira malahan. Kajol oo geeriyootay si weyna looga hadli lahay, xitaa newska meel kasta caalamka lagu soo qaadan lahaa. Marka saaxiibada qiimaha badan, waxaa islaa waxaa u tahay sourceiga koowaad wax kasta kasoo xigtaan, laakiin TikTok inuu idin wereersho aadaan kaga xumaya. Marka saaxiibada qiimaha badan, Kajol Devgan way nooshahay. Shaqooyinka ugu dambeeya ee qabato waxaan kasoo qaadan karnaa xidigtan in dabcan ay sameynayso filim cusub oo ay hogaamiye ka tahay. Sidoo kaletana gabadha lagu magacaabo Revathi ayaa mashruucan la sameyn doonta. Marka Kajol shaqo filim jilis ee bilowday oo dabcan agaasimaysa gabadha lagu magacaabo Revathi, sida haatan shaaca laga qaaday. Sidoo kale Kajol maalmo ka hor waxayba tagtaba tacsida muusigiistiya heesaaga caanka Bappi Lahiri markuu geeriyooday ayay dabcan qoyskiisa u tagtay, usoo tacsiyeysay. Waxyaabaha kale Kajol ka cusub soo qaadan karna waxaa qeybka 24 saac ka hor social media waxay hambalyo ugu diraysa dabcan Ajay Devgan hooyadiis ama sodohdeed lagu magacaabo Veena, oo xitaa waxay tira aad iyo aad ugu kaftantay. Waxay dhahday guriga aan ku noolay iyo reerkayga, waxay dhahday mas-uul waxaa ka ah Veena, oo xitaa waxay tirahday dabcan waxaan aad ugu dhoway dhahday dabcan maama Veena. Markii lala barbardhigay dhahday Ajay Devgan, waxay tirahday Ajay ima qabo ama Ajay guriga uma joogo, waxaan u joogay ka dhawaajis maama Veena. Waxay meeshaas ku muujinaya marka xushmada u hayso sodohdeed iyo dabcan cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya. Marka 24 saac ka hor Kajol sodohdeed Veena ayaa hambalyo u dirtay. Saaxiibada qiima, marka akhbaaraadkaas Kajol ka cusub xitaa ayaanan ka tegin, waxaa laga soo daawacaa qofta la dhaha waa geeriyoota oo TikTok iyo meelahaas lagu hadalhayo. Guriga waxay ka iibsatay deegaanka loo yaqaano Juhi, oo apartment weyn waxay ku iibsatay 12 karoor, waa lacag ku dhawaad gaaraysa dabcan 1.5 milyan doolarka Mareykanka ay ku iibsatay. Weliba dabaqa weyn oo ku yaal deegaanka Juhi, apartmentii dabaqa biyaanada 10aad ama qeybta 10aad, blockga 10aad ayay iibsatay. Marka akhbaaraadkaas Kajol ka cusub idin dulmaraya maalmihii ugu dambeysay, 24 saac ugu dambeysay. Marka barnaamijkeena fankii caalamka maxaa ka cusub arrimaha Bollywoodka Koonfur Hindiya Kajol ku daafuranay, maadaama saaxiibadii ugu wareeriyeen fariimaha kala duwan ee soo direen. Waxaa islahaybo asxaabta adiga keliya dabcan source kaa sugtaan, laakiin source aan jirin yaan isku hadleen, wixii realityga dhabta halkaan ugu imaada. Sheekada Kajol ka gudubna, waxaa hambalyo u direynaa actorka caanka ee Farxaan Akhtar, sidoo kaletana filimada agaasimo, iyo lamaantiisa Shibani Dandekar. Ugu dambeyntii si rasmi u aqal galeen lamaanayaashan 3dii sane ugu dambeysay saaxiiba ahayn jaceyla ka dhexey, laakiin hadda si official iyo guurkooda u dhacay. Wuxuuna ka dhacay dhankaasi Bamba ayuu ka dhacay, deegaanka loo yaqaana Khandala, beer ku taalo weyn oo qurux badan lasoo agaasimay. Dabcan aroos ka dhacay. Arooskan waxaa soo agaasimay Farxaan Akhtar aabihiis, larigista ama laxamiista caanka laga dambeeya Javed Akhtar. Marka Farxaan Akhtar iyo Shibani Dandekar waxaan leenahay hambalyo, maadaama si rasmi nolosha u wadaageen. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Vikrant iyo Massey oo Bollywood ka tirsan, asigana wuxuu la aqalgalay gabadha dabcan saaxiibtiisa lagu magacaabo Sheetal Thakur, si official dabcan ula aqalgalay. Actorkana waa actorkii la sameeyey xidigta caanka ee Deepika Padukone filimkii Chhapaak, oo wejiga aashtada looga shubayay, waa qofkii garabka siinaya. Sidoo kaletana Vikrant iyo Massey hadda waxaa u diyaarsan filimka Love Hostel oo gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra la jileyso, jimcadan la daawan doono, Bobby Deolna uu ku matalayo door xumaana. Marka hambalyan lena actorka lagu magacaabo Vikrant iyo Massey. Saaxiibada qiimaha badan, superstarka caanka Ajay Devgan iyo doorkiisa awoodda badan uu ku leeyahay filimka Gangubai Kathiawadi ayaa maanta lasoo bandhigay, wuxuuna garab siin doonaa xidigta caanka Alia Bhatt oo doorkan Gangubai filimkan ku matalaysa. Mashruucan xiisaha badan waxaa agaasimaya Sanjay Leela Bhansali. Ajay Devgan wuxuu ku laab doorkiisii awoodda badnaa suldaanka uu ku matalay filimada qaarkood. Mashruucan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa jimcadan. Maantana waxaa la hadalhayaa Devgan iyo doorkiisa kooban lasoo bandhiga ku matalaya nin awood badan oo Bombay laga dambeeyo, kaasoo garab siinaya gabadha lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi sida ay ku noqon lahay qof Bombay awood ku haysato. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabo DJ Tillu, ganacsigiisa iska wataa Telugu laga leeyahay dhankaas Hyderabad. Guud ahaan Telugu haystaa 8 maalmood ganacsigu uu sameeyey filimkan waa ganacsi heer sara. Dhulweynaha Teluguna haatan wuxuu kasoo xareeyay 19.87 karoor, 11.37 karoor qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ka helin. Filimkan Sidhu hogaamiye ka yahay wiilka dhalinyarada, ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro worldwide gross tirsigii 8 maalmood wuxuu soo xareeyay 24.80 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 14.04 karoor ayay shareka guud ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen 8.95 karoor, oo waxaa laga rabay 9 karoor bar dib inuu usoo celsho siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Haddana lacagtaas intuu soo celshay ayaa faa'iida ahaan laga helay lacag gaaraysa 4.54 karoor. Kani waa super hit. Dhinaca kale Ravi Teja iyo filimkiisa Khilaadi kaasoo guuldareystay weli ganacsi iska sameynaa, maadaama tiyaatarada firaaqan yihiin, laakiin ganacsigan kuma filno. Tirsigii 9 maalmoodna dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 18.27 karoor. Sidoo kaletana shareka guud lagaal wuxuu gaaraa 10.76 karoor. Mashruucan ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide grossna ilaa iminka wuxuu maraa 22.70 karoor, oo waxaa ka sara mara DJ Tillu.
Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen sahmi ahaan waxay ka heleen 12.72 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday 22.80 karoor. Waxaa laga rabaa dib inuu usoo celiso 23 karoor ee bar. Lacagtaasna waxaa kaga dhiman 10.76 karoor. Wayna ku adagtay dib inuu soo celsho, sababta waxaan ognahay Jimcada inuu soo bixi doono filimka weyn Bheemla Nayak oo Power Star Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, kaasoo tiyaatarada qabsan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay bilaabeen xoogaa inay update garayaan filimada caanka ee la daawo 90-aadka. Waxaan ognahay keedka shabakadan 94-ta ilaa iminka xogta filimada ku jira way saxan yihiin, laakiin wixii ka dambeeya teelteel usoo saxan. Haatan waxay dhaheen laba film noocaan ayay soo saxeen, waa Aankhen iyo Khalnayak. Markaan ku hormarna filimka Aankhen, waxay dhaheen kani waa super blockbuster sida haatan lagu soo diiwaangeliyey keedka shabakada Box Office India. Laakiin ogaada oo la daatada xogtii hore lahayn jiray, Aankhen oo hogaamiyaalkii Govinda iyo Chunky Pandey waxaa ugu diiwaan gashneed all time blockbuster. Markaasna dabcan lacagtuu keen waxaa u diiwaan gashneed 14 karoor. Wuxuu la mid ahaa filimkii Maine Pyar Kiya ayuu barbareeyay oo 89-kii soo baxay, oo ku dhawaad muddo 4 sana ah filimka lacagaha ugu badan soo xaray Bollywoodka. Laakiin hadda xogta ay saxeen Box Office India, Aankhen gadaali usoo celsheen, waxay ka dhigeen super blockbuster. Waxaan ognahay maalin dhexaas in la wadaagnay in Box Office India darajooyinka update ay ku sameeyeen. All time blockbuster waxaa jiray blockbuster, laakiin hadda waxay keeneen waxa la dhaho super blockbuster. Wuxuu ka sarreeyaa darajo ahaan blockbuster uu ka sarreeya, laakiin wuxuu ka hooseeyaa all time blockbuster. Sidaa darteed marka Aankhen hoosay usoo celishay meesha dabcan ugu diiwaan gashneed inuu ahaa all time blockbuster, hadda waxay ka dhigeen super blockbuster. Xogta filimka markii aan soo qaadan, waxaa la daawo 9-kii September sanadii 1993 sida ujeediin. Waxaana la saaray 175 tiyaatar. Maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 34 lakh, weekendigiisiina wuxuu keenay dabcan 99 lakh. Cimri ahaantiisana wuxuu soo xaray 12.84 karoor. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 1.86 karoor. Filimkan budgetkiis aad u hooseeyay, 1.85 karoor keliya lagu qarash gareeyay, 12.84 karoorna wuu keenay. Sidoo kaleetana canshuurta kahor filimkan wuxuu soo xaray 24 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 70,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxa loo yaqaano worldwide gross, filimkan wuxuu soo xareeyay 24.35 karoor. Mashruucan tigid waxaa u goosteen ama footfallkiisa markii la fiirsho 28,552,000 oo qofood. Lacagtiisa markii sicirka maanta lagu jaangooyo oo uu soo xareeyay 12.84 karoor, waxay u dhigmataa 274.58 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Marka aragtidiina ka dhiibta filimka Aankhen, David Dhawan director ka ahay, Pahlaj Nihalani sidoo kalena uu ka ahaa producer, muusigistii caanka ee geeriyooday Bappi Lahiri muusigada uu garaacay, Kader Khan iyo Raj Babbar iyo Shilpa Shirodkar iyo sidoo kale shakhsiyaad badan caana kaalin muhiima ka qaateen. Hadda waxaa lagu dhawaaqay super blockbuster oo keedka Box Office India lasoo geliyay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, diiradda ansaana filimka Khalnayak oo hogaamiyey kee superstarka caanka ee Sanjay Dutt iyo sidoo kale Jackie Shroff iyo xidigta caanka ee Madhuri Dixit. Shabakada Box Office India xogtiisa filimkan way saxeen, waxayna ku dhawaaqeen blockbuster. Sida ujeedina, filimkan xogtiisa dhammaystiran wuxuu soo baxay 6-dii Agosto sanadii 1993-dii. Waxaa la saaray 290 tiyaatar. Maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 71 lakh, weekendigiisa koowaadna wuxuu keenay 2 karoor. Sidoo kale cimri ahaantiisana wuxuu soo xareeyay 12.23 karoor, ayadoo lagu qarash gariyay 3.73 karoor. Mashruucan xiisaha badan toddobaadkiisa koowaad xitaa wuxuu keenay 3.89 karoor. Canshuurta ka horna filimkan wuxuu soo xareeyay 22.85 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 370 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide grossna, filimkan wuxuu soo xareeyay 24.01 karoor ayuu soo xareeyay. Khalnayaagii blockbuster ka noqdan waxaa tigid u goosteen 25,037,000 oo qofood markii laga hadlayo footfallskiisa. Sidoo kale haddii sicirka maanta lacagtiisa lagu jaangooyo waxaa loo yaqaano adjusted net grossna, filimkan wuxuu soo xareeyay 240.78 karoor, u dhigmataa lacagtii uu soo xareeyay 12 karoor oo muddo haatan laga joogo 29 sana ay kasoo wareegatay daawashada filimkan xiisaha badan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.